Abo, gabadhan bal hadday nooshahay, hadday dhimatayba raadi. Habriirta haysan waa magaceedu wuxuu warsaday markaas waxaan iri waa Caashe Maxamuud Lugu Yaraa la dhahaa gabadha gacanta ku haysa, maadaama uu walaasheed ay dhimatay.
Adiga inaad baadi goobto marna maxay kugu soo dhici weyse?
Xogoo macnaha mashquul bini'aadanimo ay galay, waa ka maqnaa dalka.
Mislada marka khaladaa gashay maadaama gabadhaa intaas dayacday.
Sax walaalo, dalka waa ka maqnaa, macnaha waxaan ku Afrikadana wareegaya.
Haye.
Marka saas darteed waxay igu kala maartay ka marka hadda macnaha wiilkayga igu dhaliy marka inaan baadi goobo gabadha.
Inkastoo aabba qalad uu galay, haddana waxa uu qirsan yahay amba uu garwaaqsan yahay in maanta ay tahay 22 sano kadib gabadhiisii uusan dib u raadin inuu baadigoobo. Wuxuu ugu yidhi wiilkayga ayaa igu dhaliyey inaan baadigoobo ee Afrika ayaan iska wareegayey. Aabbe hadda wuxuu la uurgubanayaa qaladaadkii ka dhacay, wuxuuna doonayaa in gabadhiisa dib uu u helo, ilan wiilal waaweyn ayaa u joogo. 22 sano kadib waa inay isbartaan.
Ma u baahantay qalliimaha ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiibnimas ayaa ka jirta sheebaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob Ilintir Cabdilcasiis Reeli. Saaxiib nagu soo biir, subscribe-taadu waa noo muhiim, iska tir ilinta. Walaalaha doonaya ka cumraynta waalidiintooda way socotaa. Alanwaar ayaa diyaar u ah, 300 halkii waalid, 500 labadii waalid. Yuusan waqtiga kaa dhicin, diskoonka amba waqtiga uu dhammaan doonaa. Sidaa daraaddeed culmaawdiinka ayaa kaa cumraynaya.
بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر، ولله الحمد. Walaalkay waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Waayahay, waxaa noo balanaya lambaraas naga soo wacdaan. Soo dhow aab, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Aadan Cabdi Maxamed.
Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, Aadan?
Afgooye, degmada Afgooye.
Afgooye ka timid. Yaa kaa maqan waad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan dad badan, maaragtay, saddex wiil oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Lagu Yare, Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Lagu Yare, Maxamed Sheekh Maxamuud Lagu Yare, Aamine Maxamuud Lagu Yare,
Maxay yihiin dadkaas?
Cabdiraxmaan waa abtiyaashii waay oo gabadha xaggooda ay joogta, gabadha aniga aan baafinayo.
Gabadha aad baafinaysa magaceeda noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Sacdiyo.
Sacdiyo.
Sacdiyo Aadan Cabdi Maxamed.
Adaa dhalay?
Anaa dhalay.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadeed Aamine Maxamuud.
Aamine Maxamuud.
Aamine Maxamuud Sheekh Lagu Yaraa la dhahaa.
Aamine Maxamuud Sheekh.
Lagu Yare.
Waa yahay, maxaa dhacay marka? See loo waayay gabadhaada?
Waxaa lagu waayay gabdhaha macnaha xogoo yar, macnaha waa shidanti yar oo magaalada ka jirta aawadeeda iyo dhibkii iyo shudadii sii badatay. Marka anna aan haddana soo noqday, macnaha noqoshadii aan soo laabtay, macnaha waxaa igu dhalatay inaan raadiyo gabadha aan baadigoobo. Reerkoodana waxaan ku ogaa Jowhar.
Gabadhaada meeqa sanay kaa maqan tahay?
20 iyo waxay ka maqan tahay 2 sano.
22 sano.
22 sano.
Hooyadood magaceeda marka loogu celiyo, hooyada dhashay.
Aamino Sheekh Maxamuud Lagu Yare.
Aamino Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waxaa Maxamed Muuse.
Oo Abgaal ah.
Abgaala.
Muddada intaas leeg gabadhaada maxaa u raadin weyse?
Dalka waa ka maqnaabtay, macnaha waxaan ku Afrikadana wareegaya.
Haye.
Marka saas darteed waxay igu kala maartay ka marka hadda macnaha wiilkayga igu dhaliy marka inaan baadi goobo gabadha oo dhaa aabbo soo kaxay xataa.
Saa ku dhahay bal gabadhii walaashan raadi.
Oo raadi walaashay, meel alaal may ku jirto Jowhar waa wada tegaynaa. Aabo, gabadhan bal hadday nooshahay, hadday dhimatayba raadi. Habriirta haysan waa magaceedu wuxuu warsaday markaas waxaan iri waa Caashe Maxamuud Lagu Yaraa la dhahaa gabadha gacanta ku haysa, maadaama uu walaasheed ay dhimatay.
Adiga inaad baadi goobto marna maxay kugu soo dhici weyse?
Xogoo macnaha mashquul bini'aadanimo ay galay, waa ka maqnaa dalka.
Mislada marka khaladaa gashay maadaama gabadhaada intaas dayacday.
Sax walaalo.
Waa gartay. Gabadhaada hooyadeedii adiga halkee is guursateen?
Xamar. Xarar yaale.
Aa is guursateen.
Isku guursanay.
Waa gartay. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda? Xaaskaaga gabadha ku dhashay, adiga qabiilkaaga waa?
Aniga qabiilkay Muralo waa.
Muralo waa. Gabadhaada hooyadeedna waxaa waaye Abgaal.
Abgaalo waa.
Waa yahay. Intii aad baadigoobeysay amba gabadhu ay kaa maqneed, maxaa war hoo maqashay? Ciddii meeshay ku dambeeyeen, waxa dhacay, maxaa shee ka maqashay?
In ayaga laftigooda ay raadinaya baadigoobayaan waa maqlay oo lacana meel ay iisoo maraan.
Ay ayagana ii weysan yihiin oo macnaha ilaa haddaba tooyinta ay ku taagan tahay inay i raadiyaan oo mar uun maaragtay baadida amse ammaanada ay igu simaan.
Oo gabadhaada ku raadinaysay iyo familkeeda.
Familkeeda.
Waa yahay. Mar kale waxaa noogu celisaa magaca gabadhaada.
Raxmo Aadan Cabdi Maxamed Allah.
Hadda waa 20 jir.
20 iyo waxay jirtaa adigaas 2 sano.
22 sano.
22 sano.
Waa yahay. Haddii ay ku daawanayaan qoyska gabadha, maxaa weydiisan lahayd?
Wallaahi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Lugu Yare waa abtigii waaye, iyo Ibraahim Maxamuud Lugu Yare. Waxaan ka dalbanaa inay lambarkayga meeshaas ay ka fiirsadaan, ayna iga soo xiriiraan, macnaha qaabka allaala qaabka lagu heli karo anigoo joogo degmada Afgooye.
Hadda wiilkaaga kula socdo?
Hadda wiilkayga la socdaa.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed ninkii maqalkay muuqaalkayga yaqaano kolley macnaha alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay inay igu soo duceeyaan inaa helo oo kontaladaas aniga aan dhalay.
Gabadhaas marka adiga ayada keliya ku dhashay halkaas gabar?
Keligeed maya, gabar kale iga dhimatay ee ii dhashay, waa aastay baar, waxaan ku duugay iskoolka Baarba. Da'dii labaad waa marka.
Waa yahay. Guurkeeda ma guur caadi u ahaa mise khudbisir u ahaa?
Waa adiga guur maaragtay laysku waafaqay oo ahaa, oo adiga abtiyaashii xoogo yar sidii hadba guurka shafashafada sida loo bixiyo aan wax ku baxshay, macnaha waa waadaxay aad.
Waa yahay. Hadda marka waxaa go'aansatay inaad gabadhii dib u raadiso maadaama walaala wiilashii wiilkaagii ay kuleeyihin noo raadi.
Noo raadi, haa, culus.
Waa yahay. Haddii gabadhaas xog laga helo amba deegaan ahaan inta ku dambeysay ay ku dambeeyeen familka?
Jowhar.
Jowhar. Saasaa lagu sheegay.
Ah.
Waa yahay. Jowhar Maxamuus way degaan.
Maxaa Muuse Jowhar macnaha gurigay ku leeyihiin, waa dadkii hore macnaha nabadiiba ilaa intaas deganaa, waay dad la yaqaano miisaani waa degan Jowhar oo heer Maxaa Muuse heer lagu yaryaa yaqaana tirtaa lagu sheegi kara.
Waa yahay. Lambar lagaala soo xiriiro oo halkan aan kugu qorno oo dadku kaa soo wacaan manoo sheegi kartaa?
Haa, furaha 6298613.
Mar kale noogu celi.
Furaha 6298613.
Lambarkaas yaa wato?
Anigaa wato.
Magacaaga noo sheeg.
Aadan Cabdi Maxamed.
Aadan, lambarkaas lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaa dad been kuu sheegaya, ku dhaha intay joogaan lacag dhiib yaa lagu sirin. Haddana si waalidnimo kuu caawinaynaa mugt waxba kaama qaadin, ma ku xujeynin, yaa lagu xujeynin, yaa lagu sirin. Waxaan rajeynaynaa gabadhaadii xog laga helo biidnillahi alkariim in la heli doono.
Insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay.
Idinkiisa adaa mudan.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegis maa jiro?
Maya, intaas keliya waa macalinkii, intaas keliya waa bo. Wax kale ziyaada ma jiro, ma qabo.
Waa mahadsan.
Alxamdu lilah.
Aad waa mahadsan tahay. Hay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka riyada rajada hadafka alena qalbiyo faraxsan qoys maysan yowma alqiyaama janno. Intaa dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.